War Makaahilow, runta sheega, isku yimaada, ha kala taagtaagnaanina, xaqiiqada sheega oo isku yimaada, caddeeya waxaad aniga suldaanka iga dhigateen, caddeeya haddaanan ahayn inaanan ahayn, caddeeya. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leeyahay isku noqo oo dib iskugu noqo oo qarankii oo dhan baa ku sugaya, aniga ha igu mashquulin. Ree Nuurow, Ree Nuurow, xaqiiqada waad ogtihiin. Rag la'aan idinma hayso, run la'aan baa idin haysa. Waa runta sheega oo isku yimaada. Ree Nuur wuu isku duubnaa maalintaad kursiga fuushay. Ree Nuur oo dhammaystiran baa kursiga aad tegtay. Ree Nuur oo isku duuban oo dhammaystiran kursigaa ka daadeg. Waxay gaadhay inaad tidhaahdo ninka Cabdiwahaab soo qaada ama saldanadiisa sheega xadhig baa tahay. Dhammaantiin waxaan idinkula talinaya, idinku amrayaa, Ree Nuur hadday tahay iyo Makaahil hadday tahayba, inaad arrimaha caddaysaan, kaleergaraysaan.
Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu baaq u diray guud ahaanba beelaha Makaahiil oo uu sheegay inay soo kala caddeeyaan inuu yahay suldaanka guud ee beelaha Makaahiil iyo sidoo kale inaanu ahayn oo ay arrintani jirtaa gebi ahaanba aanay ka aamusin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale baaq u diray guud ahaanba beelaha Reer Nuur oo ugu baaqay inay ku dadaalaan midnimada iyo wadajirka. Waxaana uu sidoo kale la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, oo ay u xidhan yihiin, waa sida uu sheegay, salaadinta ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Boorama oo shalay toole gelinkii dambe la xidhay. Waxaana uu ugu baaqay Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed in uu arrintiisa ka dhex baxo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana isagoo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka wax gebi ahaanba gafa aanu u geysan, waa sida uu hadalka u dhigay. Suldaan Cabdiwahaab ayaa hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Maanta anigaa iskugu kin yeedhay. Hadalkayga maantu ama shirkaygan jaraa'idna wuxuu daaran yahay saddex qodob uunbuu daaran yahay. Kow, waxaan halkan kula hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Aw Cabdi. Laba, waxaan halkan kula hadli doonaa reerka la yidhaahdo Reer Nuur. Waxaan mar labaad, mar saddexaad halkan kula hadli doonaa reerka la yidhaahdo Makaahiil, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kow, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, muddo badan ayaanan hadalkaaga soo qaadin, aanan kula hadal, waxna aanan ku odhan. Marka hadda waxay soo gaadhay wixii la odhan jiray caycayda dhaafta ee geeska qabo ayay soo gaadhay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, aniga aad baad ii garanaysaa, aan isku kaa sheego haddaanaad i ilowday, waa Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed. Waxaan ku leeyahay, anigu adiga weligay waxba kuuma dhibin, qaladna kaama gelin, kumana hadal qaadin, bal waan ku xurmeeyey, wanaag baan kugula hadlay. Intaas oo fariimood oo xurmo ah ayaan kuu soo diray, laakiin way ku deeqi waayeen. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, anigu si macno leh oo qiimo leh ayaan intaan kula shaqaynaya kuula shaqeeyey, oo bilaa hagrasho ah ayaan kuula shaqeeyey. Waktigaynu wada shaqaynaynayna guulo la taaban karo ayaynu wada gaadhnay, laakiin way ku deeqi weyday. Hadalladii naga dhexeeyeyna waxaa ka mid ahaa, abaalkaa miyaad iloobi doontaa iyo weligay iloobi maayo, ballamahaagii bay ka mid ahayd, laakiin waad garan weyday, waad ilowday, waad ismasaxday. Waxaan ku leeyahay, Reer Nuur waa reerka adna aad ka dhalatay, aniguna aan ka dhashay. Reer Nuur si macnaluu kuu doortay oo kursiga maanta aad ku fadhiday uu kuu geeyey. Wada jir buuna ahaa, midnimuu kugu geeyey. Ha kala kaxaynin Reer Nuur, ha kala geynin. Reer Nuur wuu isku duubnaa maalintaad kursiga fuushay. Reer Nuur oo dhammaystiran baa kursiga aad tegtay. Reer Nuur oo isku duuban oo dhammaystiran kursigaa ka daadeg. Haddaan u soo dhaadhaco, waxay gaadhay inaad tidhaahdo ninka Cabdiwahaab soo qaada ama saldanadiisa sheega xadhig baa tahay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, Ragga kuu xidhxidhani waa raggii ugu dambayntii kursiga kugu hubsaday wey. Waa raggii boqolaalka kun ee dollar kugu bixiyey. Waa raggii gawaadhida isku kaa dabageliyey. Waa raggii aad ogeyd ee wakhtiga badan kugu bixiyey. Waa raggii aniga dagaalka loog yahay igu qaaday. Abaalkoogu maanta ma ahayn in sida la sheegayo la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkaad u xidhan tihiin. Arrintaasi sharaf kuuma aha. Xadhigooga odayaashaa waxaan leeyahay hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha nabadgelyada, waxaan leeyahay odayaashaa way iska xidhan yihiin, macno noqon mayse, waa raggii dadka iyo dalkaba hoggaaminaye, ku ooga kiiska aad u haysaan. Annagu intaasaan idinka sugaynaa. Nabadgelyada annagaa gacanta ku haynaa. Dad bay dhaleen, dad bay ehel u yihiin, dad bay hoggaamiyaan. Intaba ilaa xalay nabadgelyadooda annagaa gacanta ku haynay, welina waan ku haynaa. Waxaan idin leenahay intaanay tala faraha ka bixin odayaasha kiiskooga, ma diidayno in qofka la dacweeyo, ma diidayno in la xidho, laakiin kiiskooga soo ooga. Waxay ku xidhan yihiin ha caddaato, soo caddeeya. Ceeb bay ahayd, mudane madaxweyne ku-xigeen, in ay maanta dhacdo dadkii noocaa ku ahaa inay xidhnaadaan. Ceeb bay kugu tahay. Anigu wanaag waxaan ahayn oo aad ilaa maanta igala kulantay haba yaraatee ma jirto. Anigana dadkaygu dee way ii imanayaan. Anigu ninna cadho uma hayo, ninna cuqdad uma hayo. Haddaan kii shalay diidanaa haddaan idhaahdo oo cuqdad baan kuu hayaa oo maaragtay shalay baad kan yeeshay, dad hoggaamin maayo, cidna uma cadhaysni, walaalahay weeyi. Waxaad ogaataa inaad kuwaasi aniga walaalahay ahaayeen. Ninna cadho uma hayo, ninna xumaan uma hayo. Reer Nuurna maalin qura anigu waxaan sheeganayaa inaanan kala qaybin, inaanan xumaan ku dhex ridin, inaanan wax u sheeganin. Dadkuna waa wada dadkayga. Waxaad ogaataa inaanu ninna aniga anna aanan wax u hayn, isna aanu waxba ii haynin. Kuwa kula joogana dhahoo xaqiiqada way og yihiin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leeahay isku noqo oo dib iskugu noqo oo qarankii oo dhan baa ku sugaya, aniga haygu mashquulin. Gobolkani horumar buu kaaga fadhiyaa, isku wadka dadeed buu kaaga fadhiyaa, shaqa abuur bay dhalinyartiisii kaaga fadhidaa, aniga haygu mashquulin. Madaxweyne ku-xigeenka intaasaan leehay, waanad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Reer Nuur baan la hadlayaa. Reer Nuurow, reer Nuurow, xaqiiqada waad ogtihiin. Rag la'aan idinma hayso, run la'aan baa idin haysa. Waa runta sheega oo isku yimaada. War cidina idinkama go'do, dad waaweyn baa tihiin, tol baa tihiin. War dee wixii qaldan qabta oo sheega runta. Reer Nuurow, inamada reer Nuur ee madaxweyne ku-xigeenka la jooga ee amar qaatayaasha ee amar baanu sidanaa leh, waxaan leeyahay oon ugu mahmaahdii ahayd oday adeerkay oo qiimo badnaa, hebelow, mayadu hadalka way ku jirtaa. War waxaan idin leeyahay suuragal maahadu hadalka way ku jirtaa, suuragal maahadu hadalka way ku jirtaa. Inamada soo socda ee amar qaatayaal baan nahay lahow, suuragal maahadu hadalka way ku jirtaa. Ogaada, wadajirkiinna iyo midnimadiinnu yaanay xumaanin. Shalay waad midaysnaydeen reer Nuurow, hadday nolol tahay, hadday dhaqaalo tahay, intaba yaan laydinku kala kaxaynin. Wanaaggiinaan ka shaqaynaynaa, wanaaggiina ilaashada, runtana sheega, isku yimaada, xaqiiqada sheega. Reer Nuur intaasaan leh. Makaahiil waxaan leeyahay, Makaahiilow, aniga idinkaa i caleema saaray oo suldaan ii caleema saaray, Waxaanaad og tihiin ragga halkan anigoon waxba magac dhabayn inta jeereed igu soo noqoteen waad og tihiin, iyo muddooyinkay u dhexaysay iyo maalintii u dambeysay hadalkaad tiraadeen. Makaahiilow, leexleexadka iyo muluq muluqdu waxba tari mayso, ummaddoy kala qaybisay tari doonta. Laakiin xaqiiqada sheega, isku yimaada, wadajir ku hadla. Anigu ummadayda hadday Reer Nuur tahayna diyaar baanu ahay, hadday Makaahiil tahayna diyaar baanu ahay. Waan qabsoomaya, nin qabsoomayaanahay. War Makaahiilow, runta sheega, isku yimaada, ha kala taagtaagnaanina, xaqiiqada sheega oo isku yimaada, caddeeya waxaad aniga suldaanka iga dhigateen, caddeeya haddaanan ahayn inaanan ahayn, caddeeya. Laakiin muluq muluq iyo kala leexleexashi iyo noqon mayso. Dhammaantiin waxaan idinkula talinaya, idinku amrayaa, Reer Nuur hadday tahay iyo Makaahil hadday tahayba, inaad arrimaha caddaysaan, kaleergaraysaan.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.